Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyaadkeenna. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyaadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo baaq cajiiba u diray hogaamiyeyaasha kale ee reer galbeedka. Waxa uu leeyahay: dad naxariis lema tihiin miya? Halkee ayay idinka aaday qulub wanaaggii iyo sidoo kaleba isjacaylkii? Innaga idinkama midnihin miya? Aaway ciidamadii iyo hubkii aad inoo soo dirayseen? Maad inoo soo dirtaan si aan iskaga difaacno ama ay inoogu sahlanaato si aan dalkeenna uga xureyno ciidamada kusoo duulay ee ka socda Moscow? Haddaba warkan waa war weyn, islamarkaana ay iminka qaadan laayihiin hogaamiyaasha reer galbeedka. Waxa ayna leeyihiin: waynu ku saacidaynaa, waynu ku taageeraynaa, ciidamadaadana xilli kasta garab iyo gaashaan ayaynu u nahay. Faqdadaynu saaxiibayaal, daawadayaal ku sameyn doonaa hogaamiyaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky calaacalka u wada maxay ka dhigan tahay? Waan isla falaqeyn doonaa. Warshada tamarta nukliyeerka soo saarta ee Zaporizhzhia oo aatan ugu weyn qaaradda Yurubna muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ku dul soconaya duqeymo oo waxa ay labada dhinacba isku eedeynaya inay iyagu ka dambeeyeen. Waxaana haatan lasoo warinayaa in warshadaas loo dirayo khubaro ka socda Qaramada Midoobay, islamarkaana ay soo ogaanayaan xaqiiqada jirta iyo cidda rasmiga ah ee markaasiba la bartilmaameedsanaysay halkaasi duqeymo. Falaqeyn iyo sidoo kaleba faaqidaad ayaynu ku sameyn doonaa. Daawada saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Hogaamiyaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa xilli kasta waxa uu soo gudbinayaa cabasho, sidoo kalena waxa uu markaasiba muujinayaa niyad wanaag. Waxa uuna doonayaa inay garabkiisa noqdaan hogaamiyayaasha reer galbeedka si ay ugu suurto gasho qudhiisa iyo sidoo kaleba dalka uu hogaamiyo in ay iska kor qaadaan waxa u eg heeriyada oo ay ku hayaan ciidamada ka socda Moscow. Vladimir Putin, hogaamiyaha waddanka Ruushka oo ah nin mayal adag islamarkaana qalbigiisu uu adag yahay, ayaa waxa uu leeyahay amarka lagu soo qaaday weerarka Ukraine, waxaana xilligan uu ku talinayaa in guushu ay macaan tahay, sidoo kalena ay soo dhowdahay. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa hamigoodu waxa uu yahay in ay xaqiijiyaan guusha Kremlinka. Madaxweyne Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba dhigiisa Vladimir Putin ayaa waxay yihiinba kuwa markaasiba aada u lafaguraya dagaalkan, waxa ayna daneynayaan labada dhinacba in midba midka kale uu hantiyo guul. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu xilli kasta hogaamiyaasha reer galbeedka uga digayaa inay soo istaagaan garabka Zelenski, islamarkaana ay taageeraan waddanka Ukraine oo uu Zelenski qudhiisa madaxweynaha ka yahay. Saraakiisha hogaaminaysa labada ciidan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa waxay yihiin iyaguna kuwa adeegsanaya khibrad dagaal. Maskax baa liisdheeryahay, dunidan la joogana waxaa lagu kala tegay qalinka iyo sidoo kaleba maskaxda. Ma shaqeynayso awood, ayay leeyihiin saraakiisha hogaaminaysa labada dhinac. Xilli kastana waxa ay dejinayaan shax siyaasadeed cajiib ah oo ay ku dagaalgeli karaan. Miiska ayay waxa ay ku ciyaarayaan jar, jartaasina waxa ay ku salaysan tahay qaabka labada dhinacba ay ku guuleysan karaan. Ruushkuna waxa uu degayaa jar cajiiba, jartaasina waxa uu ka fiirinayaa dhinacyo dhowr ah iyo sidoo kaleba wadiiqooyin kala gedisan. Waxa uuna doonayaa jartaasi uu dejinayo in uu ku xaqiijiyo guushiisa ugu weyn. Dhanka kale, Ukraine iyaduna waxay lafaguraysaa midtaasi ka duwan laakiin u dhow, waxaana hamiga labada dhinacba keliya uun uu yahay in midba midka kale uu hantiyo guul. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa iyagu waxay yihiin kuwo sheeda sare ka eegaya dagaalka. Ukraine waxa ay leedahay: ha inagu fiirsanina dagaalka.
Waynu inaga macaatay, haatanna waxaynu taagannahay quus, marxaladii ugu dambeysayna waan joognaa. Ciidamada waddanka Ruushkana inooma naxariisanayaan oo waxa ay rabaan iyo waxa ay doonaan ayay ka fulinayaan gudaha waddanka Ruushka amaba gudaha waddanka Ukraine aan dhaho. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa inuu markaasiba codsi u diray dhigiisa ama wadamada reer galbeedka. Waxa keliya uu ka codsanayna waxay tahay in markaasiba ay la soo cararaan saanad hub iyo sidoo kaleba mid military, si ugu dambeyn Kiev ay ugu suurto gasho in ay iska xureyso ciidamada Moscow. Kremlinka ayaa sii xoojinaya tayada iyo sidoo kaleba tirada ciidamada waddanka Ruushka. Tani ayaana waxay tahay waxa keliya ee niyad jabinta ku beeraya wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleba wadanka ay xulafada u yihiin amaba ay taageerada u hayaan ee Ukraine. Lama qiyaasi karo ilaa iyo haddana lama saadaalin karo halka ay arrintan biyodhaceedu uu noqon karo, balse saacadba saacadda kasii dambeysa dagaalku waa uu kasii darayaa, waana uu sii adkeenayaa. Dhinacyaduna waxay yihiin kuwa aanan isku turayn oo adeegsanaya waxa ay maskaxdooda kasoo maagaan. Dhibaatada iyo mashaqada ugu weyn ayaase waxay tahay in la burburinayo daarihii quruxda badnaa ee ku yiilay Ukraine, dadkii rayidka ahaa la dhameynayo, qaarkood la dhaawacayo, qaarkoodna la barakicinayo. Qaramada Midoobey ayaa haatan waxa ay indha-indheen kusoo sameyneysaa Ukraine warshadii tamarta nukliyeerka ee Zaporizhzhia oo ahayd midii ugu weyneed qaaradda Yurub ayaa la burburiyey. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa warshadaasi ku dul soconaya duqeymo, labada dhinacna waa ay isku eedeeyeen oo cid si saxa u qiratay ma jirto. Qaramada Midoobey wafdi ka socda ayaana halkaasi tegaya si uu usoo ogaado markaasiba xaqiiqada jirta. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha caalamka inay cunaqabateyn dheeri ah kusoo rogaan Ruushka si ay ciidamadooda ugu qasbaan inay ka baxaan goobta. Warshada korontada waxaa la wareegay Ruushka bishii March, balse waxa ay kusii haysay shaqaalaheeda Ukraine. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeeyay duqeymaha maalmihii lasoo dhaafay, taasoo sii kordhisay cabsida laga qabo dhacdo halis ah. Khudbadiisa habeennimo, Master Zelenski oo ah madaxweynaha waddanka Ukraine waxa uu ku sheegay in musiibo ka dhacda saldhigga markaasiba ku dhici karto kuwa hadda markaasiba aamusan. Haddii hadda dunidu aysan muujin awood iyo go-aan qaadasho si ay u difaacaan hal xarun oo nuclear ah, waxay la macno tahay in dunidu lumisay. Saldhiggu wuxuu ku yaalaa magaalada Enerhodar oo ku taala banka bari ee webiga Dnipro oo ku yaala koonfurta waddanka Ukraine. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay taageerto kormeerka warshadaasi ay ku sameyneyso hay-adaheeda nukliyeerka, waxaana ay keliya dooneysaa in laga gacan siiyo. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen channelkaynu ku leenahay YouTube-ka ee markaasiba Tubta Wararka. Muuqaalkan daawada like saar, siina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.